Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda uga socda Afisyooni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo ka muujiyey shirka, isagoo sheegay inay filayaan in natiijo fiican ay kasoo baxdo shirka hadda ka soconaya Afisyooni. Wuxuu yidhi: waxaan soo dhoweynaynaa shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee Muqdisho uga furmay, aniga oo rajeynaya in guule ay kasoo baxaan iyo natiijooyin wax ku ool ah. Sooyaalka siyaasadda dalkeenna wuxuuna barayaa in wadahadal kasta oo niyad wanaag ku saleysan uu dhaliyo natiijo ay dadkeenu ku diirsadaan. Waxaan saamilada siyaasadda qeybaheeda kala duwan iyo bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqayaa inay door wanaagsan ka qaataan sidii shirkan uu guuleysan lahaa. Heshiis wadar ogol ah oo laga gaaro maamulka doorashooyinka wakhtigoodu dhaafay waxay ummadda Soomaaliyeed u leedahay muhiimad weyn oo ku qotonta jiritaanka dalkeenna iyo wax la qaybsiga dunida asaageenna ah. Dowladnimadu waxay maanta ku jirtaa xaalad halisa oo u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur hor leh. Dhammaanshaha muddaxileedka sharciga ah ee hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu hubanti la'aan geliyey dowladnimadeenna. Khatarta maanta dalka haysata ma ahan oo keliya in hay'adihii federaalka ee dalka isu hayay ee sharciyadii ka dhammaatay, ee waxaa kala qaybsan golayaashii sharci dejinta, golihii fulinta ayaa inta badan curyaansan, hay'adihii amniga ayaa qaybsan. Haddaba xaaladda ay ku sugan yihiin hay'adaha federaalka ayaa keeni karta in nabadgelyada dalka ay qar ka sii dhacdo, taas oo fursad siin karta cadowga, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa khatar ku jirta midnimada dalka oo hay'adihii federaalku ay yihiin kuwo isu haya dowladaha xubnaha ka haya dowladda federaalka, ayuu sii raaciyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu yidhi: waxaa taagan welwel ah in nidaamka deyn cafinta oo muddo 8 sano ah soo socday uu gebi ahaanba burburo, taasi oo ay ka dhalan karaan natiijooyin aan la mahadin oo dhaqaalaha dalka ee liita hoos u sii dhiga. Xiriirka hay'adaha, ururada iyo dowladaha dunida ee aan la leenahay oo dadaal badan lagu bixiyey soo celintiisa ayaa isna khatar ku jira haddii ay daba dheeraato marxaladda adag ee uu dalku hadda ku jiro. Iyadoo maanka lagu hayo xaaladdan ayaa waxaa lama huraan ah in shirka furmay uu si deg dega uga gaaro go'aan suurtagelinaya in muddo kooban oo dalka aado doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku raacsan yahay hanaanka maamulkeeda si loo wada aqbalo natiijada ka soo baxday, ayuu yidhi madaxweynihii hore Jacfar Maxamed Goobjoog.